Beesha Ciise meel kasta ay joogto, wasiirka in loo hambaliyeeyo. Ninkuu hambaliyeyn waayo, waxaan leeyahay inaad mala kala tahaan malaynaya.
Kadib markii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Roble Muuse Cabdi, ayaa waxaa iyagu si weyn uga mahad celiyey magacaabistaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Qaar ka mid ah uqaasha waxgaradka dhalinyarada ku dhaqan gobolka Salal, gaar ahaan xaruntiisa degmada Saylac, iyagoona sidoo kale soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Roble Muuse Cabdi, islamarkaasna Ilaahay uga baryey inuu xilkani ku asturo. Sidoo kale dhalinyaradani maanta sida weyn usoo dhaweysay wasiirkan cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan dhalinyarada gobolkani ku dhaqan ay si weyn u garab istaagi doonto, Eebana uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Inaan taageero buuxda aanu siinayno wasiirkii la magacaabay Khamiistii dhaweyto, Rooble Muuse Cabdi. Maxaan madaxweynaha maanta ku ammaanaynaa magacaabistaa uu magacaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa darteed, madaxweyne, aad baan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baanu ku ammaanaynaa. Yar aad baan u aqaanaa. Ninka yari waa nin yaroo aad dadaal badan oo ah. Wuxuu ku soo dadaalay inuu, ma garatay, uu maanta tacliinta u hambalyaynaa. Maanta unbaad meesheedii dhigtay kuleenahay. Soo dhowow madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa magacaabistaad magacaawda.
Marka koowaad waxaan leeyahay wasiir Rooble, hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiir, soo dhowow baan ku leenahay. Inan yaroo da'yar baa tahay, inan dadaale baa tahay, soo dhowow, horay usii socoanu ku leenahay. Midda labaad, Madaxweyne Muuse, madaxweyne, waad magacaawday wasiirkii naga dhinaaye gaashaandhigga, maanta ayaad asiibtay mudane madaxweyne, waadna mahadsantahay.
Horta waxaa Ilaahay baa mahadle. Wasiirka gaashaandhigga Master Roble ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa. Wasiirka waxaan leenahay kii dalkiisii iyo dadkiisa anfaco Ilaahay kaa dhigo. Beesha Ciise dhammaan way kuu soo wada hambalyeynaysaa meel kasta ay joogto. Madaxweynahana aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan bulshada gobolka Salal iyo Lughayaba aad baa laguga soo hambalyeynayaa. Hambalyaan horta koowaad ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad asiibtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaan waxaan kusoo gabagabaynayaa beesha Ciise meel kasta ay joogto, wasiirka in loo hambalyeeyo. Ninkuu hambaliyeyn waayo, waxaan leeyahay inaad mala kala tahaan malaynaya.
Waxaan u mahadnaqay horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistaasi waxay ka dhigan tahay wuxuu u hiiliyey dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu u hiiliyey, waayo wuxuu noo magacaabay ilin karti leh oo aqoon leh oo yar oo da'yar oo dareemi kara dhalinyaradu waxay tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, waan kugu taageersannahay magacaabista ay noo magacowday. Wuxuuna wasiir u yahay wasiirkaasi dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u yahay.
Aad iyo aad maanta aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo magacaabay wasiir dhallinyaro ah. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidaa aad noogu magacowday wasiirka dhallinyarada ah. Intaas iyo in ka badanna insha Allah waan kaa sugaynaa madaxweyne. Waxaa tahay wasiir dhallinyaro ah, dhammaan dhallinyaradoo dhanna waxaad u tahay hormuud. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa dadaal iyo guul inaad insha Allah Ilaahay kugu asturo xilkaas maanta lagu magacaabay. Aad buu u culus yahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii anfaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadrool, wararka magaalada Saylac.